Puntland ayaa dowladda federaalka ah ku eedeysay in ay caburinayso shacabka gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa walaac weyn ka muujiyey xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Deni ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in dowladda federaalka ah u caburiso shacabka gobolka Gedo wixii ay iyagu u diideen dowladdii hore ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay in ay cunaqabateyn kusoo rogtay shacabka gobolka Gedo. Waxa aan ka xumahay walaaca isa soo taraya ee gobolka Gedo. Waxaa nasiib darro ah in dowladda u caburinayso gobolka Gedo wixii ay horay uga diideen dowladdii hore ee Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Deni waxa uu ku baaqay in maamulka Jubbaland dib u heshiisiin dhammaystiran loo sameeyo si xal buuxa looga gaaro xiisadaha ka jira gobolka Gedo. Hadalkan ayuu Madaxweyne Deni ka sheegay furitaanka kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland.